Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi lala yeeshay oo su-aalo looga weydiiyey in deegaanka Soomaalida ay Soomaalidu jeclaan lahayd in Etoobiya ay ka go'do, ay dal madax bannaan noqoto iyo in kale. Waxa uu kaga jawaabay su-aal jawaab cajiib ahayd oo dadku ay si weyn uga falceliyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waraysigaas iyo jawaabaha madaxweynuhu bixiyey oo dhinacyo badan taabanayay iyo sida looga falceliyey ee looga hadlay ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiib. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Bareylka Case. Mar kale waa idin soo dhaweynayna. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Mustafe, horta waraysigu waxaan u malayn cod buu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dad teleefon baa looga duubay leeyihiin, laakiin teleefon ma ahayne, su-aalo la weydiinayay bay ahayd. Ma aqaan meeshay ahayd, ma garanhayo.
Twitter space dabcan.
Waa macquul, waa macquul, cod buuna ahaa. Soo dhawow. Bal madaxweyne horta su-aalaha la weydiiyey ee uu ka jawaabay ee sida cajiibka uga jawaabay maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waayahay.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, dee dabcan dood ama maxaan ku idhahdaa to aragti iyo afkaar isweydaarsi yacni isagii iyo bulshada dhex maray buu ahaa. Doodaha noocaasna madaxweynuhu waa qabtaa, waana ka qayb galaa, oo ma aha wax hadda yani tan ay ugu horeysa ma aha. Tan iyo imaanshihiisiiba aragti iyo afkaar isweydaarsiga iyo doodaha cilmiga ku dhisan iyo kuwa caqliga ku dhisan iyo kuwa maxaan ku idhaha mabaadi'da iyo kala aragti duwanaanshaha yacni ka turjumaya ama maarata afkaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka jira, inta badan madaxweynuhu waa aruuriyaa oo wuxuu jecel yahay inuu ka maaragtay ka aragtidiisa uu ka cabiro, ka gudbiyo. Dee ka mas-uul iyo ka hoggaan dowladeed ahaana dabcan yacni dee ushu meel bay uga go-an tahay, laakiin waa dadka inta badan siyaasadooda sal uga dhiga aragtida bulshada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa shakhsiyaadka ama dadka aragtidooda siyaasiga ah ku bays gareeya yacni aragtida bulshada. Yani markaan kule aragtida bulshada, ma dhahayo aragtida rabitaanka bulshada yuu ku dabaqaa siyaasadda uu ku fuliyaa, laakiin sal buu uga dhigaa oo inta badan marka uu hadlayo wuu yaqaanaa waxa uu ka hadlayo, waxa ka iman kara iyo falcelinta ka dhalanaysa. Waa qof og soon wey, waa qof sii cabira, waa dareenka dadka qof la socda wey. Adigu ama dareenku ka beec mushtaraadhe ama maxaan ku idhaahdaa to si kaluu maaragtay uga faa'iidaystaa dheh, sidii la doonay ha loo dhigo. Madaxweyne Mustafa inta badan marka uu hadlayo ee uu yacni jeedinayo hadal, wuu og yahay hadalkaasi waxyaabaha ka dhalanaya iyo waxyaabaha ka imanaya iyo sida looga falcelinayo. Waa wuxuu og yahay wey. Iskama hadlo inta badan.
Hadda marka muxuu yidhi?
Hadallada uu ku tala yani hadallo uu ku talagalay ayuuna warbaahinta loo wadaagaa. Kolbana marxaladda uu ka hadlayo ayuu la jaan qaadaa. Waxaynu ognahay hadda Etoobiya waxa la yidhaahdo xiisad baa ka jirta, doorasho iyo mid dagaal iyo mid balaayaba way ka jiraan. Saddexdoo way ka socdaan oo qoomiyad waliba qoomiyadda kale barta kula kufaysa. Waa balaayo Etoobiya oo dhan saamaysay. Dagaalkii waqooyiga waa holcayaa, waa socdaa. Kii Eritrean insha Allahu tacala waa ku biiraya. Doorashona waa la qabanayaa baa laleeyahay.
Hay, waa bisha lixaad.
Ha, intaas oo yacni waxaa joogta dhibaato ah oo xaadir ah oo yacni aan la rajaynaynin dhammaantoodba taagan. Dagaalkii baa socda, dagaalkii qoomiyadaha socda, ololihii doorashaduna waa socdaa.
Waayahay.
Madaxweyne Mustaf marka marxaladan oo kale yacni hadalkii uu dhihi lahaa qofka hogaamiyaha ee uu bulshadiisa la wadaagi lahaa ee uu dareenka bulshadiisa ku kasban lahaa ayuu yidhi.
Muxuu yahay hadalkaasi marka?
Hadalkaasi waxa uu yahay, su-aasha la weydiiya waxay tahay, ma jeclaan lahayd baa layidhi, yani adiga ma jeclaan lahaydeen ma aha, jeclaan lahayd baa layidhi Etoobiya yani inaad dal ka madax banaan Etoobiya noqotaan.
Waad ka go'daan macnaha.
Ha. Waan jeclaan lahayn ma ahe, aad baan u jeclaan lahay buu, weli waan rabnaa, waan doonaynaa buu inaan ka baxno Etoobiya oo aan ka baxno siyaasadda gumaysiga iyo caburiska iyo cadaadiska iyo cadaawadda ku dhisan ee maxaan ku dhaha deegaankanaga la degtay ee yacni maamul kastoo Etoobiya oo yimaada maxaan ku idhahdaa dadka iyagu ay kala kulmayeen, inaan intaan ka baxno aan qaadana anagoo madax banaani iyo dalkayaga oo annagu aan u madax banaanano maamulkiisa iyo xukuumaddiisa. Waa waxaan ugu jecel lahay dadkuna ugu jecel yihiin, waanu doonaynaa.
Ma madax banaani siyaasadeed oo aan helno oo aan macnaha dhibkiina lagu hayay?
Maya, Madax banaani aan anagu leenahay dalka iyaga maamulanayno. Una Etoobiya wax la yidhahdo, Etoobiya way burburaysaaba Soomaha iyadu.
Waa burburi leedahay haddana.
Ya.
Waa burburi leedahay.
Makari laana, insha Allahu tacaala waa
Af baa lagu burburiyaa leeyahay.
20kii sane lasoo dhaafay af baan ku burburinaya anugu Etoobiya, laakiin waa maarkeedaan la sugaya, kama quusanayo. Hadaan gacanteeda ku burburin waayo, afkaygaan ku burburinaya. Hadaan afka ka burburin waayana, uurka.
Ay, yaa ka nici.
Ya.
Soo ka abaari.
Wax un baan ka samayn kolley.
Waayahay.
Laakiin waxaa weeye
Aan ku soconno marka madaxweynaha hadalkiisa. Inaan macnaha aan madax banaani helno oo aan dal gooniha helno yuu madaxweyne hadalka u dhigay. Haddana dee deegaan kule dib Etoobiya hoos joogaa. Hadal noocaas madaxweynuhu inuu ku dhiirrado marka maxaa loo fasiran karaa?
Anu horta Mustafa Fulay baan moodi jiray.
Waagii hore.
Ha.
Hey.
Oo marka yar maaragtay xoogaa wax la kulmo inuu isku dhex yaacaan moodi jiray.
Hey.
Laakiin waxaa ii soo baxday inuu yahay nin karmeed geesi ah oo ku dhacleh oo ku dhiirasho leh. Kii isaga ka horreeyey markii xaalad adag, yani su-aal adag oo tan oo kale ah markii la weydiiyo, dadkaaga maxaad u leynaysay? Bastoolad baa madaxa lagaga hayay. Soo agar.
Hey.
Kani markii la yidhi dadkaaga, haa buu yidhi, dadka waan jeclahay mehe, anaa jecel buu yidhi, ummadoo dhan baa jecel. Yani waxay muujinaysaa geesinimay muujinaysaa, ku dhac buu leeyahay. Adugu ama necbow ama jeclow, qofka bani aadamka ah, yani annaga waxa uurka ku jira waxba nagama gelin, laakiin inuu afka ka yidhaahdo maanta waa waddo furantay, waa albaabo badan buu furay Mustafa Cagjar sidiisa sumug.
Hey.
Albaabo badan buu furay oo gargaraacay.
Hey.
Waxaa weeye waa yani eeg, waa mufakir wey. Waa qof mufakir leh, waa qof maxaan ku idhahdaa to yani hal abuur iyo curin buu leeyahay. Kolba wax buu markuu imaanayey, cayda aniga ha layga bilaabo buu yidhi. Yani dadku waxay u oomanaayeen iyo meesha yani maaragtay dadka laga geli karo, quluubta dadka meesha laga fadhiisan karo ayuu fiirinayay. Muuqaalka u horreeyey inuu lagaga duway Addis Ababa inuu ahaa baan jeclahay. Waxaa la joogay ina Bade iyo muxuu ahaa, Suldaan Bade miyuu ahaa, iyo adigu waa la badnaa, dad badan baa la ahaa.
Hey.
Oo dadkii kooxee mucaaradka ahaa oo dhan, dulmidiid iyo dulmidoon iyo wixii adigu isku dhex jiray, hadal u jeediyey inuu madaxweynaha markii loo sheegay wuxuu yidhi, aniga waa in layga bilaabo cayda. Oo weliba waddada anaa idiin sheegiye, dadkan baasee wada haafka ah ee talada isaga dambeeya maxay ahaayeen dhaha buu yidhi. Sababtaa buu yidhi, kii hore ilay buu ahaa buu yidhi, il buu la'aa buu yidhi, anna cag jar baan ahay, cag baan la'ahay sababaha buu yidhi. Marka dadkan curyaamiinta maxaa meesha yani sababta aawa dadkii caafimaadka qabay halkaa ka bilaaba buu yidhi bahasha. Yacni wuxuu dadka u furay oo uu yani fiirinayay dariishad ama albaab yani maaragtay laga dacaayadeyn karo si dadka oo awal hore cabursanaa, dadka oo awal hore yani cidhiidhi iyo dhibaato dhinaca xorriyatul qowlka ah ku jiray ay u dareemaan xorriyatul qowl. Soo ma garan? Markii dambena waa kii albaabada ka xidhay dii. Maxaa la yidhahdaa, waa xorriyatul qowl, hees dhan buu kasoo sameeyey isagu, uu leeyahay, dad iyo xorriyatul qowlku yuusan inooga darin.
Waayahay.
Marka eeg halka ay bulshadani dareenka maanta bulshada Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee maxaan ku Etoobiya gumaysato ama Etoobiya haysato ama maxaan ku idhahdaa adigu meesha xoogga lagu haysto, waxa weeye waxa ugu baahan, waxa yani ugu ay ugu baahi badan yihiin waa xorriyad, waa lahaansho inay dareemaan. Soomaalida garan. Madaxweynuhu marka baahidaa waa og yahay, isagoo baahidaa og yacni inuu tan ka shanqariyo waxaa weeye dee waa ku dhiiranayaa wax badan inaan ku dhiiradaa suuragal ah ee la socduu leeyahay.
Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay xisaabta
Xilliga duruufaha kusoo beegay inuu dareenka dadkiisa soo jeediyo. Eeg, isagu wuxuu maamulayaa Dee haahay, waxay dooni baa ha noqo ololaha doorashayaa la tartamayaba, adaa la tartamaya.
Armu ololaha doorashada armay. Maya.
Saa isla tartamaya.
Xisbiyaa tartamaya hadda, waa sidii hore ka duwan tahay.
Wax xisbiya oo tartamaya ma jira, fiiri.
Brandera ku jire.
War walaa heedha, warka iska daa, dadkaas lacag bay qaataan.
Kuwe?
Fiiri, mucaaradka Etoobiya lagu sheegayo waa dad maamulada iyo maxaan ku idhahdaa hogaamada markaa jira yaa xoogaa lacaga siiya, way orordaan, birish birish baa la yidhaahdaa. Dadkaa la tusaa saxa, maxaan ku sawiraa laga qaadaa, maxaan ku Ethiopian, maxaan ku idhahdaa electoral board qolada la yidhaahdo yaa magacyada shaacisa. Intaasee lacag lagu siiya dadkan. Xisbiya ma aha, waa dad waxa calooshadu shaqaystayaal wey. Qofka nool ee Ilaahay abuurtay ee fahmi kara yani maxaan ku idhahdaa Ethiopia dimuqraadi muxuu yahay? Muwaalan yahay dadku, dad maaniga caqli xun yihiin.
Aniga qof iga caqli xumaad garanaysa ama iga liid.
Adiga jaamaca.
Ha, waxaan ogahay Etoobiya weligeed inaysan dimuqraadiyad ka dhicin kana dhici doonin.
Kuwa ku fikiraya ka war inaga dhacayso.
Ya dee Caqli baan jirin, dad baa jirin.
Ama aaminsan.
Fiiri, qofka bini aadamku inuu iska noolaada maaha, xayawaan maaha. Nin shaqey anigu hadda intaan tago boorso waa qaadan karaa. Soo agar waraaqana waa gashan karaa, kilkishana waa ku qaadan karaa, waa isxuurduburin karaa.
Sii sooran, Allah naxariistee.
Haa, waan dhihi karaa waxaan soo computer maaha.
Iyo laptop iyo.
Soo agar. Soo ma fahmin? Etoobiya intaasi waxa weeye yacni nidaamka federaalka ah yaa shaqadaa qabta oo ka shaqeeya si yacni ra'yul caamka loo maaragtay loo jahawareeriyo oo la yidhaahdo doorasho dimuqraadiya ka dhacday oo xaaraantooda yani waxay ku xalaal, yani dad u jooga maalin walba xaaraanta inay xalaaleeyaan weeye dadkan lagu leeyahay mucaaradka.
Waayahay.
Soomada fahmin? Kuwa marka mucaarad ha dhihin. Madaxweyne Mustaf shalay isagaa dooranaa, maantana isagaa dooran, meelay la gaadhaba.
Waayahay. Madaxweynuhu hadaladii meesha uu kaga hadlay waxaa la weydiiyey ma jeclaan lahayd magaca deegaanka in laga dhigo Ogaadenya, muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu kaga jawaabay maya. Sababtaa buu yidhi, anaa ogaadeena, hooyaday baa ogaadeena, aabbahay baa ogaadeena, islaantaydaa ogaadeena, carruurtaydaa ogaadeena, marka magaca reerkanagaan dadka u bixinaynaa buu. Aniga magaca reerkanaga maxaan ku yidhaahdaa to yani annaga aan gaarka u leenahay, yani Soomaalida kuma khasbi karan, in lagu khasbo raalli kama yihi buu. Mana doonayo in lagu khasbo ama maxaan ku idhahdaa to looga dhigo khasab. Waxaan rabaa buu yidhi magac dadku ay iska wada dhex arki karaan. Ogaadeeya waa run buu yidhi, waa dalka magaciisa buu yidhi, laakiin baa meesha ku jirta buu yidhi, waa magac qabiil buu yidhi, isticmaar baa bixiyay, dantii iyo ujeeddadu ka lahaa maxay ah, sababtu u bixinaya maxay ahayd, walaad taa ka fikirtaan.
Jawaabta sidaad aragtaa adigu marka?
Ya, jawaabtaas waa khaldan tahay.
Adigaa soo aragtaa?
Iguma matelataa aniga.
Adu marka Ogaadaya aaminsan tahay?
Ha, anigu Ogaadaya aaminsanahay.
Dadkii Soomaaliya deegaanka deganaa diidan ka war marka.
Dee dadkuna waa reer Ogaadeen iyo maxaa dhib oo jira?
Haya, dad dadkii degan.
Haddaan Magacan fiiri, annagoo isla wada joogno, isku wada duuban, yaa intaan isu imanaan ka tashanayna aan iska bedelaynaa.
Saa Saa u dhahdaan waxa la isu tashado iyo wax isu yimaadaan midna ma jiro.
Somalia garan. Dee haaye, xilligeedii baa maqan, sooma dalkiisoo lama haysto. Adduunka dalkani wuxuu u yaqaanaa Ogaadeen u yaqaanaa. Somaali garan? Soomaali Galbeedna uma yaqaano, Soomaali Itoobiyana uma yaqaano, Somaali garan? Soomaali regionna uma yaqaano, Ogaden region buu u yaqaanaa. Somaali fahmin? Baadida adiga kaa maqan, adiga baadida kaa maqan, shaatigaagan hadda hadduu kaa lumo, shaati cad baan rabay baad leedahay oo maxaan ku idhaha garbaha buluug ka ah, mise shaati maxaan ku idhahdaa kii guulwadayaasha Soomaaliya, shaati dharkan oo kale guulwadayaasha xidhan jiray.
Waaya, waxaa ku weydiinaya.
Somaali garan?
Waaya.
Waxaa waa inaad fahmi karto baadida kaa maqan, baadiya can dhaban baa la yidhi adeer gacale, baadii waa inay sumad leedahay. Magacan waxaa wax dan iyo ujeedo kale lagama leh.
Haye, waaya.
Yani fiiri, dadka magacaas hadda uu sheegaya madaxweynuhu waxa weye waa aragti siyaasi oo isagu uu qaba, laakiin waa aragti doorala weeye oo aan la qaadan karin oo Ha, madax aragti doora lagu qabaa, ha.
Madaxweynuhu tuu qabaa? Dee madaxweynuhu hadduu yidhi magac dadkii aan wada midaynin oo dadku aysan ku wada qanacsanin ma doonayo deegaanka loo bixiyo, muxuu
Adduunka wax mideeyaba ma jiraba, qoys baaban midoobinba. Isaga Mustafa iyo caruurtiisa iyo aragtida ku kala duwan.
Okay, magac yaa bixiyey?
Ingiriis. Iyo gaalo, ha.
Ingiriis yaa bixiyey. Gumaystu ahaa.
Gumaystu waa run, ha.
Marka magacii gumaystaha marka dadkii haddaynan wada rabin.
Dee hadda baadi baan doonaynaa, walaalle.
Baadida hadda magacii laftigiisa baa khilaaf ka taagan.
Dee magaca fiiri, baadida aad doonayso waa inay sumad leedahay. Haddii maxaan ku idhaahdaa tushaati dhinac jeexan oo cad uu kaa lumay, ya dhinac buu ka jeexan yahay, hadduu kaa lumay oo dhahdo shaati guduudan oo maxaan ku idhahdaa bilaa kuleetiyahan raadinaya, maxaad samaysay? Ma helaysaa shaatigaagi?
Haye, waayahay.
Horta ma helaysaa shaati? Shaati cad baa kaa maqan oo docda ka jeexa. Adiguna waxaa yani yaa kaa lumay adigu aad lahayd. Laakiin baadida aad doonaysa ee kaa maqan waa shaati guduudan oo bilaa kuleetiya. Magacan cid caana siiye male, wax danoo gaaraho laga leeyahayna ma jirto. Soomaaliya Waxaa loogu dhegan yahay oo aanu ugu dheganaanno ugu dheganaanaynaa weligay aan ugu dheganaanaynaa waa baadidan, yacni sumadeedii waay.
Maxaa loogu dhagay haddaan dagaal laga lahayn?
Markii baadidan la helo, adeer gacali, inta dadku isu yimaado, maxaan ku idhahdaa to hadday rabaan geelow ha ula baxaan, hadday rabaan maxaan ku idhahdaa baabuur ha ula baxaan.
Si fiican ku faham, waayahay.
Muhiimaddu waa intaas mooyaane. Hadda maxaa inaga gadmaya? Magac eeg, dhul aan la aqoonin iyo dad aan la aqoonin. Horta iiga sheekay Soomaali Galbeed. Adigu Soomaali Galbeed xagee dhacdaa? Adaa u yaqaana, anigu ma aqaana dee.
Markaad gaaladii ula tagto, majlisyadii caalamiga ahayd tagto, Jaamacatul Carab maanta haddaad Soomaali, qarbi Soomaali ma yaqaanaan.
Way garanayaan.
Soomaali garan. Haddaad maanta tagto Ingiriiskii magacan bixiyo dhahdo maxaa waye Western Somalia yaan u socdaa. Western Somalia ma muxuu ku leeyahay? Soo ma ahay meeshii maxay ahayd Baydhabo?
Waa Koonfur Galbeed taas.
Ha de ha, waa Western iyaga.
Waaye waan ku fahmay marka.
Eeg, Western Somalia iyo way kala yihiin de Ogaadeen. Gacaliya marka Muhiimadda waxay tahay magacan ninkii sas ka qaba isaga u taallaa.
Okay, waan ku fahmay.
Annaga qof ma qancinayno, kooxna ma qancinayno, beelna ma qancinayno, kuwana kuma xumaynayno, kuwana maxaan ku kama cadhaysiinayno. Somaa garan? Waxaan leenahay war waxaynu wada leenahay. Markii shalay jabhadda ONLF ay hogaaminaysay, ragga ugu sarreeyey Soomaalida kale ay ahaayeen, hebelley ahaayeen, loo wada yaqaano, ciidanka waa lagu wada jiray, abwaanada ugu caansan Soomaalida kale ay ahaayeen.
Waaye.
Magacan dhib cidi kuma qabtee, dhulkana la yidhaahdaa, adeer gacaliya.
Ok, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Qofkii saska qaba soo maaha.
Haddaan waayo Wayana si uusan waqti badan inoogaga bixin magacaas, aan u nimaadno.
Isaga u taallaa. Maxaa ka qiimo badan oo laga hadlaya?
Cadaani Hirmooge oo madaxweynaha u jawaabay, waxaana wuxuu ka jawaabay madaxweynuhu markuu lahaa waxaa weeye aniguna Ogaadeen baanahay, aabahayna waa Ogaadeen, hooyadii waa Ogaadeen, carruurtii waa Ogaadeen, xaaskii waa Ogaadeen markuu lahaa yuu macnaha ka jawaabay oo uu yidhi macnaha yani Ogaadeenku maalinku yimaado ka midaysnaa, maanta halka uu kala Ya.
Maalinka Ogaadeen maba jirin be. Maba jirin ba Ogaadeen maalinka.
Dee wuu midaysnaa Cadaani.
Maba jirin be, maxaa midaysnaane? Wixii jiraa laga hadlaa. Maalinka ma Ogaadeen baa jira?
Suma joogin.
Horta khayaali anugu ma fiiri. Aniga wixii khayaali iyo maxaan ku idhaahdaa siyaasad iska soo horjeeda waa goonideeda. Laakiin maalinka marka laga hadlayo, maalinka Mustafa yimid, yani wax jiray ma jiro. Koox baa jirtay. Koox baa jirtay, koox. Koox waxaa jirtay, maxaan ku idhahdaa, dad cun ah, dad qalata ah oo haawey ah oo arxanlaawayaal ah oo aad moodeyso in laga keenay, maxaan ku idhahdaa, Kremiya iyo Bortuqiiska in laga soo keenay, oo cadow ah oo maxaan ku idhahdaa manaxayaal ah oo dad iyo dunyaba dam ka siiyey baa joogta. Kooxdaasaa marka Ogaadeenahay. Ogaadeenka ma wuxuu u yaqaanay Cabdiilay iyo Cabdiraxmaan Laba Go'ole. Kuwa hadduu Ogaadeen u yaqaano, isku Ogaadeen ma nihin de, mana naqaana anagu. Kuwaana waxaan u naqaanaa inay dad cun ahaayeen, dadkood dad iyo dunyaba ay baabaha ka dhigeen.
Marka maalinkaasi maanta maalinkaasi ka midaysnaayeen.
Marka Khadar Dheere iyo Khadar Dheere iyo Cabdi Iley iyo maxaan ku idhahdaa to Laba Go'le iyo maxaan ku idhahdaa Laba Tunle iyo kuwa isagu Ogaadeen u yaqaano oo maalinka Ogaadeen ay midaysnaayeen kuwaasi say u tahay. Laakiin maanta annaga waxaan aragnaa, Ilaahay baa nalehe, Soomaali nool baan aragnaa, Ogaadeen nool baan aragnaa, dad nool baan aragnaa oo maxaan ku idhahdaa to badbaaday oo dal ahaan iyo dad ahaan iyo dunya ahaanba u badbaaday oo maanta waxna diidi kara, waxna dooni kara.
Te Cadaan wuxuu qabaa inuu waxaad hadda sheegayso wax ka duwan oo baaba ah buu qabaa.
Dee aragtida waa lagu kala duwan yahay.
Hay, xaggee wax ka arkay isagu?
Ya dee isaga waxaa u furan albaaba waaweyn baa u furan oo kale. Aniga albaabada ii furani waa waaqaca waxaan ka hadlahayo wey. Shalay aniga Caddaan isku mowqif baan ahay, isku meel baan kasoo jeednay. Haddana wax badan kuma kala duwanin. Laakiin xoogaa waxaa ii yar muuqata, mataqaanaa, wax iska celintu ku fogaanaya. Mustafe iska celi haa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta waa inaadan ka fogaanin. Mustafe kursiga ka qaado haa, anaa weliba kugu taageeri. Saa waa qaadan lahayd. Laakiin dee waxaana qaadanayn sheekooyinkii caruuraha iyo dumarka looga sheekey jiray haddii annaga naloo sheego waa dhib kala dee.
Dee si uu ugu qaato soo inuu meel baabaha ka soo qaado maa meeshii.
Maya yeelayna annagu marka. Feere, annagu markaa miyaa yeelayna? Annaga waxaan rabnaa, feere, si waaqaca in loo hadlo, iyadoo oo la isdagaalayo, iyadoo oo wax la kala xoogayo, iyadoo eg waxaan saldanada kursiga ninna nin ma siiyo. Soo ma garan? Caddaani qorigii uu kaga qarjafsiiyey ise qajaftiisa ka didin.
Waa qoriyadee.
Daraad markii maxaan ku ahay Jigjiga la joogay ee uu lahaa xalaal iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhaxaysa, Mustafa kuma farxsanayn. Aad buu uga naxsanaa, siduu isaga celin lahaa buuna falowgeeda ku jiray ee uu kursiga uga ilaashan lahaa. Soo garan? Run iyo been wuxuu sheegaba ugu dambayntiina waa ka ceshay. Weli kursigii baa la isku hayaa, wax kale oo la isku hayo oo meesha yaalla ma jiro. Mustafana waa ina Cagjar, Cadaanina waa ina Hirmooge. Laba noo ilmaadeerow ayaa iska keexiga, aniga waxba igama gelin. Soo ma garan? Laakiin eeg, iyagu aragtiyaha u dhexeeya isku diidan yihiin is annaga nagula soo galgalanay oo maxaan ku idhahdaa, annaga nalagu Nalaguma xaqiri kara dee aragtiyo laba nin isku haystaan.
Aragtiyaha u dhexeeya marka ma kuwa gooni ahaa?
Wixii shalay iyo wax maanta aniga layskuguma kay barbar dhigi kara dee. Fiiri, Aragtida adiga iyo adeerka aad isku haysaan ee aad isku eryanaysaan, dee adeer isku eryadoo kursiga ku kala qaata. Laakiin fiiri, shalay waxaan jirin oo aan joogin, markaad damacda inaad ii jirsiiso, ii joogsiiso, dee hey baan ku leeyahay anigu. Soo garan?
Waayahay.
Sideedabana waxyaabaha xaafadaha lagaga sheekeeyo waa inaan lala imaanin magaalada iyo suuqa iyo maxaan ku idhahdaa to goobaha muhiimka ah. Meel waliba waxay leedahay wax lagaga sheekeeyo. Meel waliba wax lagaga sheekeeyo, wixii maxaan ku idhahdaa to yacni xaafaduhu isu sheegaan, haddii maxaan ku idhahdaa warbaahinta lala yimaado, dee dhibkeeda yeelanaysaa. Waxaan rabnaa annaga marka xaafadaha waxa u go-an inay ugaar ahaadaan siyaasadda guud ee laisku eryanayo ee maxaan ku idhahdaa to wax kala qaadashada ahna in si waaqiciya loogu doodo oo iyada oo maxaa aan la isu turaynin, midba midka kale uu tunka ka qaynin, waa la kala qaataa bahasha, waa la kala qaato, laakiin si waaqici ah oo la fahmi karo oo aniga aan taageeri karo ama aan diidi karo. Laakiin haddii la yidhaho wax jirina way jireen, waxaan jirinna may jirin, taan ma qaadanaya. Waxaan rabaa waxaan fahmi karo in la ii sheego. Sidaaba dadka bini aadamka ah eeg, afkay wax ku fahmaan, luqaday wax ku fahmaan lagu hadlayo, luqad dadkan ka gadmi karta ONLF waa inay keento. ONLF ma aha rusul cirka kasoo daadatay, ma aha. Soo gar kuwa macsuumiin oo dhulka kasoo baxayna ma aha. Bulshadan ay ka yimaad, bulshadii wax la fahmi kara waa inay u sheegaan.
Waayahay, waan ku
Haddii laakiin ay damcaan maxaan ku idhahdaa ay to inay maxaa idhahdaa ay to wixii guryaha la isugu sheegaya ay banaanka ay la yimaadaan, adeer gacal taa waa lagu fashilmayaa.
Waaya, waan soo gabagabeynaynaa. Marka markii la qiimeeyo hadalka madaxweyne Mustafe, maxaa nuxur oo fariin oo laga qaadan karaa?
Madaxweyne Mustafa danihiisu eryanayaa, nina uma danaynayo. Adeer gacal, xaqiiqda laga hadlaa moogta. Danaha u eryanayaan anugu ku taageersanahay sida uu u eryanayay, qaabku u eryanay, waana qaabkii nin rag ahna uu wax ku taageeri lahaa, nin ragna lagu taageeri lahaa. Meeshan macaanihi biyaa laysa siinaya, kursi baa lagu meel waa kursi, waa siyaasad weeye waxaan adeer gacali. Cid maanta ina cagjarkaas madaxa dhuuban dhaanta oo hadda aniga ii muuqata oo saaxada ku jirta, saaxada ku jirtaana iima muuqata aniga. Run baa laga hadlaa moogta. Sababta isagu waa fahmay, hadduu wax dhacayay waa dhacay, hadduu wax xadayay waa xaday, laakiin waxba ma dilayo.
Dadka qaar waxay dhahaan xorriyatul qowl ma jiro, dadka waa la xidhxidhaa.
Dee xorriyatul qowlka kaga ka jiraa waa sax. Adduunkan oo dhan buusan ka jirin. Bal adigu maanta intaad Dubay iyo tagto, maxaan ku idhahdaa iyo Riyaad iyo Talaabiib iyo meelaha ban baa soo dhacday dheh, 15 sana indhaha lagu gelinaya.
Oo xadhiga.
Oo xadhiga haddaan madaxa lagaa tooganin, Israa'iilna waaba dilaysaa, aragti bay ku dilaysaaba hadda. Qofkii maxaan ku idhahdaa tu wax duuba adduunkan xorriyatul eeg Donald Trump oo caytama hayso ma arag oo si maxaan ku idhahdaa tu bahashii CNN waa madaxweyne dhamaa, xorriyatul qowl baa ilaalinaa, dimuqraadiyad baa ilaalinaa, waxbaa ilaalinaa lahaa. Adeer gacli, qofka meesha jooga xorriyatul qowlka isagaa maxaan ku idhahdaa suu raba yani uga faa'iidaysta, waa wax isagu uu leeyahay weeye xorriyatul qowlka. Adduunkii baana hadda sidaa noqday, sababtoo ah sharciba ma shaqeeyo dunida, sharci kama shaqeeyo. Kanaan markaa annaga naqaanaa madaxa dhuuban.
Mustafa.
Ha, kaasaan hadda fahamnay, waa la qabsanay, dadkii way la qabsadeen. Maxaan ku idhahdaa dhib badan noogama muuqdo. Haddii dhib badan uu wado, waxyaalo badan uu bahalada ugu nugul yahay baa jirta. Dhib badan yani wax kasta uu ku xun yahay waa in dadku ay soo gudbiyaan, annaga waa sheegaynaa. Laakiin aniga hadda maxaan sheegayaa? Aniga hadda waxaan sheegayaa in ayna aniga shakhsiyadayda jaamaca aysan ii muuqanin saaxada dadka ku jira. Saaxada dadka ku jira waa ayo? Waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel, soo ma? Waa maxaan ku Waa Cabdi Hurre miyuu ah?
Waa garanayaa.
Cabdi maxaa la lahaa?
Cabdi Hurre waa jiraa.
Cabdi Hurre iyo kii maxaan ku idhahdaa to reer Hargeelaha ahaa, ii sheeg, Axmed Nuur miyuu ahaa?
Kee?
Kan hadda wasiirka maaliyadda miyaa?
Dayib may hadda.
Dayib Axmed.
Maaliyadda hay, Dayib Axmed Nuur.
Ah, marna hogaanka waa dad noocaas, soo ma aha dadka hadda saaxada ku jira? Ilaa inagu waa ogna, fiir, haddaan been isu sheegno oon dhahno Mustafa waa lala tartamaya, dee adaa naftaada been u sheegay adeer gacay. Baasha adigu horta kow runta isaga bilow. Mustafe iyo xog iyo xisbigiisu iyagaa tartamaya. Mustafe dadka ugu dhow ee ugu cadcad ee xisbiga macnaha kalena waa Axmed Nuur Dayib, Dayib Axmed Nuur miyaa la maxaa la Ha, adigu kaas iyo kii kale madoobaa reer Qabridaharka ahaa.
Dayib Axmed Nuur, ha. Cabdi Hurre.
Hurre Cabdi Hurre miyaa la yidhahdaa?
Dadka noocaasa waa dadka ka agdhow. Soo agar saaxada dadkaasaa ku jira. Adeer gacaliya Mustaf baa dhaama.
Iyaga de looma tijaabinaysa ku dhawa Mustafa.
Dee sidaas ku dhaama, saasay ku tijaabsan yihiin.
Iyagu.
Ha, ana maakhira dhinaca ii gelayaan banaanka iyagoo joog. Fiiri, qofku markuu wanaagsan yahay waa in wanaagiisa inta uusan xil si xilka sare lagula damco waa inaad soo muujin karto wanaag iyo ficil iyo maxaan ku fafaale maxay qabteen dad ay iska hor keenaan iyo munaafaqad iyo maxaan ku idhahdaa ila meerayso iyo waxa unbay ka shaqaynayeen. Shaqooyinka Mustaf baa caan ku ah, laakiin dee Mustaf hadda waa waxaa weeye waa qanjuhu joogaa. Waxaa weeye intuu soo dagaalami karay waa soo dagaalamay, intuu soo rafan karay waa soo dagaalamay, wuu soo raftay. Intuu maxaan ku idhahdaa to mixnad iyo xadhig iyo maxaan ku idhahdaa to wax isku wadwadi lahaa oo dhan suuf iyo xanjab waa isku soo guntay. 9 saac oo habeennimo, 9 saac hadda oo habeennimo Mustaf waxaa weeye Facebook si uu wax ugu qora wuu usoo kacay oo dad isaga celiyo 9 saac oo habeennimo. Hadda waxaa weeye dhan walba waa ka tegey, hogaamintii buu la qabsaday, mas-uuliyaddii buu la qabsaday, wax badan baa maxaan ku idhahdaa xoogaa yani maaragtay uu sidii hore kaga duwanaanaya. Marka shantan markii cidna kama uu baryahayee loogu daro ee u qaato mas-uuliyad iyo deganaan iyo odaynimo yaan ka rabnaa iyo dadka oo uu isku wado.
Aad baa Si fiican.
Sideedaba eg kan qaada, kan eri, kan keena, kan eri, kan eri, wax macnaa horta ma soo kordhiso. Hadda ka hor baa oday Afrikaan wuxuu yidhi, maaqaan Xasan Sheekh buu ahaaba malaynba, bar doorkiisii hore intaa mid baahan keeni lahaydeen bur anaa xoogaa aruursada eh.
Ubaahnay lacag.
Haa, shanta sane dambe idiin shaqeyna aniga iyo maxaan ku idhahdaa waxana iga qaata, meeshana igu celiye. Dee kama aysan yeelin, Farmaajo baahan bay keeneen. Haddana Farmaajo kumaysan celinin, Xasanoo baahan bay keeneen. Waata meesha aragtay laisla gaaray maalin ba haddii mid baahan la keeno waa balaayo
Sooraan baa Allah naxariistay wuxuu yidhi shantii hore maxaa nooga qabatay baa la isagoo xildhibaan mataliya shan hore soo galay. Shantii hore markii dowladdan berberinayo oo wuxuu yidhi xafiisyada dowladda ciriq ciriq baa u raacayay.
Yaan xididada raacay.
Shantan baan hadda wax qaban buur ee igu dara. Hadda madaxweyne Mustafa marka shantii hore dowladda berberinaya.
Ha, shantan ha loogu daro.
Shantan aad baa mahadsantahay, diyaar.
Shantan maaragtaa aan u dayno, iskaga baashaalo, iskala boodboodo, maxaan ku hadduu ku cayilahayana dee waa kaba sii fiicanba kaasa.
Waaga Jaamac waa mahadsan yahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.